بسم الله توكلت على الله، بسم الله توكلت على الله، بسم الله توكلت على الله، بسم الله توكلت على الله. Maxaa dhacay? Waa la yaacay, dadku waa la wada qaawan waxtaas.
Maantaan faani karaa, maantaan rag la hadli karaa, maantaan sida gobtii u sheekayn karaa. Halkaas aad arkaysiin waxa kala yaacaya, diyaaradahana kor maraya, dhabarkayga dambe aad ka aragteen, waa Ceelbuur iyo saakay. Waa cararaya oo yaacaya dadweynihii shalay loo digay, shacabka ahaa oo qawaariijta qalbiga ka necbaa iyo qawaariijtii iyo wixii dhammaa isla yaacaya oo shacab ku dhex gabanaya wey. Horta maantaan rag la hadli karaa anugu. Awal rag lamaana hadli karin. Buuryo qab markuu ninku yahay oon buuryada laga goyn, waa la dacaayadeeya, waxaa la buuryada kaalolata da'du raba ha jiro. Buuryo qabaan ahayn, dhulkanaga qawaariijaa haysatay, waana la haystay. Waraa laygta ha la gudbin, sheertana ha la gudbin. Maanta ku dhoob waajib wey. Rag baan la hadli karaa oo iska dhicin karaa. Wax dhanoo la yidhaahdo Hawiye qawaariija u talisa, wax dhanoo la yidhaahdo Hawiye qawaariija haysata, wax dhanoo la yidhaahdo Hawiye xor ma ahan, wax dhanoo la yidhaahdo Hawiye waa loo talin karaa intay nimankan haystaan, wax dhanoo la yidhaahdo Hawiye wixii la rabaa laga dhammaysan karaa intay nimankan haystaan, wax dhanoo shir markaa soo fariisto ama shir fariisanno nala yidhaahdo waa loo caga juglayn karaa nimankan, nimankii ka baqaayaan, tabarna male, xorna ma ahan. Xisaabta naga dhexaysa iyo waddanka naga dhexeeya, dowladnimada naga dhexaysa iyo waxa naga dhexeeya aan ugu caga juglayno wax la yidhaahdaba. Maantay horta qawaariij dhulkii Hawiya deganaa waa ka xorowday, waana ka xoreeyey. Ummadda Soomaaliya intay ka haysatana waa ka xoreynayaa, anigoo Hawiyaha xoreynaya. Markaa hadda Galmudug way xorowday, baashaan la yidhaahdo Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeellena way xorowday. Hiiraan ku dar, waa maaragtay iisheeg, waa Hirshabeelle nimanka la yidhahdo way xoroobeen. Waxaan u jeesanayaa Baayo, Bakool iyo Jubbooyinkaan u jeesanayaa. Kana hari mayno inta hal nin ka nool yahay. Xasan Sheekh Maxamuud intuu qawaarija saan ula dagaalayo, kursiga isagaa sii joogaya. Maanta dadka waa u caddaynaya, waajib weeye, wuu joogayaa kursiga, cid kula hadli karta male. Ninkii u soo hiiliyey oo soo garab istaagay oo aan dhabarka ka qaniinin oo aan ciddiyeysan ayaa kursiga kula tartami karaa. Laakiin ninkii ciddiyeystay, ku dhibaateeyey kursiga, ku dhibaateeyey qawaariijta la dagaalankeeda, ku dhibaateeyo dhabarka ka qaniinay inuu nimankaas uu maaragtay isheeg la dagaalin, lama tartami doono berri. Anaa hadda u sheegaya xil guntada afkii dowladdan anaa ku hadlaya. Bal hadalkayga si fiican u dhuuxa una dhegaysta maanta. Haddaa rabtid ka nax, haddaa rabtid ku farax. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin saan dhulka uga sufaynaya qawaariijta ninaa ahayn inaana rabin, nalan aan soo marsiin karin. Jacayl gooniya uma qabno, dadkana kama jeclin Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wuxuu noo xaqiijiyey in maanta qawaariijtii ay saas u kala yaacayso. Fiideo labaad aan halkaani ka tusi doonaa oo nimankii iyakoo habqana oo kala cararayo, duurka lagu cayrsanayo, oo baaba ah, oo kala ordaya, oo meel ay galaan la, oo maaragtay rafaadsan aan idiin soo wadaa oo kan ku xiga oo maaragtay ay yaaban yihiin maanta. Waxaan idiin sheegayaa, idiin xaqiijinayaa, Ceelbuur saakay diyaaradihii si nabada inay ku dul haadhaadayaan oo wax jooga la arag, oo aad dhabarkayga dambe ka aragteen diyaaradihii oo haadaya oo aan maaragtay cidna ka fogeyn oo xabadda aa ka hagaarto. Taas waxay kuu caddaynaysaa Ceelbuur inuu cidlo yahay. Waxay kuu caddaynaysaa deegaanka dhammaa inay ka tageen. Waxay kuu caddaynaysaa qoryihii in la duugtay. Waxay kuu caddaynaysaa in maaragtay nimankii qabiil qabiil loo duugtay. Murursada qoryihiisa waa duugtay, waxay dheheen markuu Murursada soo galaan ku wareejinaynaa. Dudulla waa duugtay, Murursada markuu Dudulla soo galaan ku wareejinayna. Waa okay haddii beesha xataa hubkeedii lagu wareejinayo, waa ogolna. Beel walbaba hubkii laga dhex tabca haddii lagu wareejinayo, waa ogolna, welcome, waa fiican taha. Laakiin muhiimaddanadu waxay tahay inay nimankii ay isdhiibeen oo maaragtay ay waxba maaragtay dagaal ay awoodi waayeen, oo duurka ku kala cararayaan, oo daroontu hawdka ku kala cayrsanayso, oo magaalo lagala baxay, oo meel ay wax ka cunaan iyo meel ay ka qadeeyaan midnaba aysan joogin. Waxaan kuu xaqiijinayaa oo aan kuu xaqiijinayaa in duur cidlo ah oo geeda leh keliya lagu cayrsanayo, magaalana la iskala dhex baxay, magaalana ay ka quusteen geedo. Waana ku tusayaa maanta meel geeda leh ayadoo lagu dhex cayrsanayo oo duuroo cidlo ah aan ku tusayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed wanaaggu u galay. Jacayl dadka aan ka jeclahay uma dhahaya saas, laakiin utuntii ku taagneed Hawiye ayuu ka fujiyey, oo utuntii ku taagneed oo 80% rag dadka la dul fadhiya Hawiye ahay, 70% Ilaahay markaan ka cabsado annaka ahay wixii la dul fadhiyay.
Oo madaxana laga garaacay Muqdisho to isheeg meeshaan la yidhaha Mudug iyo Galgaduud, intaas waana lagu dul fadhiyey. Ujeedkuna wuxuu ahaa nimankan madaxa ina looga garaaco, inaanu xukun u hawoon, inaan siyaasadda aan ka niyad jabno, in maaragtay ninkanaga madaxda lagu dilo, in maaragtay ninka wax noo soo barta madaxa looga dilo, in cunugta noo qalin jabisa ama cunuga noo qalin jabiyo jaamacadda ka soo baxa madaxa laga toogto. Wayna na soo marta Soobe intee ciyaaloo qalin jabinaysaa ku dhimatay oo digtoora ah oo dhowr iyo toban sano wax la soo baraayay, intaasaa ku dhimatay. Qolo walbaa ku dhimatay, qolo walbaa lagu laayay. Ilaahay maanta waa naga bixiyey, waana ka badbaadnay, waana ka soo dhammaanay, waana kuwaasaa maantay ayakiyo ilmahoodii iyo garbaha ku watay khawaariijta oo cararaya oo diyaaraddiina kor marayso oo awoodi laha inay iska dhiciyaan oo duurka ku kala jira oo cararaya. Caddaynna waxaa kuugu filan diyaaradda intaas u jirta Ceelbuur oo korkeeda haadaysa, ciidan ay ka cabsatay iyo dad la dagaalamidaba inaysa meeshaas joogin. Caddayn kuugu filan oo cidlo tahay oo gelitaan keliya u baahan tahay Ceelbuur. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa.